Maxaa sidaan dhan ugu ilgooday?
Maxaa u ilgo'sanaan waaye? Qof waxay cunto soo gadinaysaa ahay.
Waayo, maxaa dhakhtarka u aadi weyday?
Saabir, marxaladdaa ku jiro ma ahan mid dhakhtar wax badan uu ka qaban karo. Dhibaatada ugu weyn ee haysato ma ahan dhakhtarka. Ee waa inaan keligeyga ogahay xaaladdaa ku jiro. Aan cidna garab weydiisan karin, xitaa hooyadeeda. Haddii aan matagaayo, qof kasta waan ka qariyaa matageyga. Haddii aan wax dhibsanaayo, waxa dhibsanaayo qofna ma la wadaagi kari. Xitaa haddii aan xanuunsanayo, xanuunkeyga waa inaan qariyo. Intaasoo dhan waxaa igaaga sii daran oo walbahaar iga sii haayaa. Ka waran haddii ay arrinkan banaanka u baxo ee hooyo soo maqashay inaan uur leeyahay? Maxaa dhici karo? Ka waran haddii dadka isla shaqeyn ay ogaadaan oo arrinkan banaanka u baxo? Sidee noqon doontaa sharafteeda?
Xafso, niyadaada khayr u sheeg. Waxaan ka halaawayaan. Teeda kaleeto, waxaa u baahan tahay inaad nafistid oo aa heshid qof aad la hadli kartid. Guriga mugdiga keliga ku jirtidna jawi qurux badan kugu bedeli karo. Soo baxan ii raac maanta. Wax walba caadi soo noqonaya insha Allah.
Saabir, waa jeclaan lahaa inaan banaanka u baxo oo soo nafiso. Laakiin ka waran haddaa jawiga banaanka aan soo dhibsado oo soo xanuunsado?
Maya, taas lagama yaabo. Macquul maaha. Igu kalsoonow nabadi.